Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel boo dunida daafeedka joogtiin. Anigoo Marwahani ah. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaraya like saar. Caawa haddana maxaa dhaca Champions League? Liverpool oo war farxad leh usoo yeeraya taageerayaasha Liverpool. Maxamed Saalax iyo Van Dijk isbuucyada soo socda heshiis dheer ay qalinka ku duugi doonaan. Arnold hadduu baxay, waxaa noo joogi doona Saalax iyo Van Dijk, labadaas oo noogu muhiimsan bataa waa ka maarmi karnaa. Barcelona oo si rasmi ah semifinalka Champions League tagtay caawa si rasmi ah. Waa wacdaradii Barcelona caawa ay dhigtay nimankii PSG ahaa, kuwaas maa isoo reebay. PSG, PSG markaa arkaba waxaa igu soo dhacooy habeenkii ayna reebeen. Saaxiibayaal, wixii dadaala waa xaggeyga, adinkan wixii dhiirigelina waa xaggiina, ma fahanteen? Muuqaalka like noo saara, channelka haddaa ku cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaa ku hormaraynaa Liverpool. Liverpool, Alexander Arnold waa ku daayay, kaas waa ogey, waa ogeedeen. Laakiinse maantay Fabrizio Romano iyo dhammaan wargeysada idinka xitaa waa kabar qabtiin, taas inaa idinka dabageeyaa qalad ayaba, ma fahanteen? Laakiin waa idiinsii sheegaa, waa ku faraxsannahay labadan xidig in ay qandaraas dheer min saas wax u dheer xitaa ma laba laba sano qalinku noogu sii joogi, noogu sii duugayaan. Waxayna sii joogi doonaan Anfield. Maxamed Saalax gumaadkiisana halkaasuu kasii badan doonaa iyo gumeysi kooxaha Premier League. Waa ku faraxsannahay labadan ciyaaryahan in ay sii joogi doonaan Liverpool, Saalax iyo Van Dijk. Xagaaga markuu suuqa u furmana laba saxiixa keensanaynaa, hal dhax iyo hal ciyaaryahan burburiye. Sanadka dambe Premier League xitaa waa qaadi karnaa, Champions League waa qaadi karnaa haddii labada saxiix ee Liverpool ay iska dhamaystirto. Marka adiga fikirkaaga wixii qaybta commentiga waa noogula wadaagi kartaa. Halkaas ugu gudbaynaa Liverpool, wax saas usii weyn ma kasii jirin. Aan u guda galno nimankii Barcelona ahaa. Yaa soo qalday Borussia Dortmund? Borussia Dortmund saan ma ku ogeyn aniga markii ugu dambeysay, saan way ka fiicneed. Yaa Borussia Dortmund saan way ka fiicneed. Taageerayaasha Real Madrid xalana qaca ka yarta, caawana qaca ka yarayso. Barca hambalyo. Dortmund waxay kusoo talagaleen inay halkan dhibac ay ka qaataan. Hansi Flick oo maskaxdiisa aad ay u fiican tahay, haafka horetaba gool Raphinha oo madax kusoo laaleeyay, difaaca Barcelona dhammaystiray. Robert Lewandowski goolka soo Lamine Yamal usoo qaaday, absolutely fantastic, waday player, waxba ma laga qaban karo. World class player hadaa maqashid waa Lamine Yamal oo kaleeto. Wuu soo karoosay Raphinha, madaxuu dhac u siiyo, Lewandowski madaxiisa ayuu dhamaystir. Weliba kooxdiisii hore Borussia Dortmund wuu ku dabaaldegay. Halkaas kuma sii keenay, xitaa gool kaleeto wad gool uu sii dhaliyay. Haddii taas laga soo gudbo, haddana Lamine Yamal sii raacsado gool counter attack oo qurux badan. Barcelona marka seasonkan waa u fadhisaa dhan walbo. Hadday Real Madrid koob ka qaadeen ee Clasico ku garaaceen, ee haddana bishan dhammaadkeeda ay isla dheelayaan, oo reeshiina xaaladda sas uu yahay, oo xala qac ay ka yeeris taageerayaasha Real, oo caawa haddana qac kale ay kasii yeersiiyeen, meeshaas wax yaala ma lahan. Go-aankii ugu fiicnaa ee Barcelona qaadatana wuxuu ahaa Hansi Flick in ay macnaha Barcelona keento. Bayern Munich usu dhibaatoonays waa ujeediin. Macalinkeediyaa laga soo qaatay, Lewandowski laga soo qaatay, macalinkaa laga soo qaatay. Meelaha Vincent Kompany ay indhaha la taagtaagaysa. Xalana waxaa garaacday nimankii Inter Milan dhahaa. Inter bareejo, Inter ha ku garaacdo, wax ka xun malahan adduunku. Champions League xitaa Inter ugu baqaa. Marka hayareer Arsenal, adinkana waa ujeediin Barcelona waxaa taagan tihiin Champions League gaana qaadeynaa. Santiago tegaysiin, calafkiina soo culeysiin. Real Madrid si u bootaynos waa aragteen maano. Kooxda kaliya ee saddex gool kasoo laaban karno waa annaga. Faskaysaa dhahooda wargeysadii Isbaanishka waxay dhahooyeen, ogaada, waxaa noo dhiman 90 daqiiqo. Inkastoo aysan weli dhicin Real Madrid Champions League saddex in la geey inay kasoo laabataan reer Arsenal, haddana Barca waa ujeedin caawa waxay sameynayso, bandhiga, performancega, guul qurux badan, intaba way isku soo qaadatay. Good luck aan leenahay Borussia Dortmund. Maxaa ka qaban karnaa Barcelona? Iyadaa wax laga qaban karin seasonkan.